Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta maruu ka hadlayay mashaariicda dalka ka qabsoomay ee laga maalgeliyey sanduuqa SDF ee Somaliland. Waxa uu shaaca ka qaaday in mashaariicdaasi 76% laga hirgeliyey gobolada galbeedka Somaliland, halka gobolka Sanaag iyo gobolada bariga ay soo gaadheen mashaariicdan 24%. Waxaana uu maayirku soo jeediyey in qorshaha labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF aanu la mid noqonin kii hore.
Jamhuuriyadda Somaliland koonihii u bareeyey ayaan ku noolahay. Marka dee koley caasimaddiina waa Hargeysa. Annagu waxaanu tuunsanna, waxaanu naanaa ninku dhow waa laf kala baxa, aad baanu uga fognahay. Wuxuu nala qabtay waa ku mahadnaqaynaa aada iyo aad. Waxaanu se qabnaa maadaama uu inala joogo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta sanduuqan SDF, dee dhul badanoo la saabtaa ma jirto, waa cusbitaalka iyo iskuul Dayaxa la ydhaho iyo mashruuci dhiraynta oo isna xooga ahaa. Annagu waxaanu qabnaa markaan runta idin caddayno in marka dib loogu noqdo dhowrkii sannadood sanduuqa horumarinta in dib loogu noqdo sidii loo qorsheeyey ayaanu aaminsannahay. Waxaanu haysanaa barigu inaanu soo gaadhin 10%. Haddii aanu weliba annagu lafteedu ma warleyne, dee baalku internetku ku jiraa dhulkii wax laga qabtay iyo dhulkii lacagta la siiyeyba. Marka waxaanu leenahay wasaaradda, maadaama uu inala joogo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka horumarinta caafimaadka, maalintaa dib ha loogu noqdo inta bari gashay iyo inta galbeed gashay ha la eego. Ya annaguna waa ka warhaynaado, dee dhibic 10% ma hayno annagu, soo maad garan. Marka laysku daro bari oo dhan maca Burco waa 26% wey, 74 waa galbeed. Internetka laga soo saaro, ha la baadho, ogaada. De ma galbeed unbaa lagu sii wadaya baalka? Afar waxaa weeye lix iyo 74 gobollada galbeed baa qaatay. Dalkuna xagguu badan yahay, dadkiina xagguu badan yahay. Arrintaa aada iyo aad waxaanu leenahay diba loogu noqdo, maadaama aad nala joogto wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, iminkana qorshihii la gelayo. Arrintaas saasaanu u ognahay ugana hadlayna. Haddii la yidhahdo cid baa cabanaysay, wax runa in lagu cawdaaba loo baahan yahay, laakiin waxaan jirin in lagu cawdo maaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo xilligaasi barbar fadhiyey maayirka degmada Ceerigaabo ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay maayir Ismaaciil, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey mashaariicda bariga ee SDF maalgelisay.
Haddii aan ku noqdo mashaariicda sida loogu kala hirgeliyey gobollada Somaliland oo iminka maayarku ka dhawaajiyey, dareen inta badanna xoogaa maalmahan dambe soo yaro noqnoqonaysay ah, magaalada Ceerigaabo amaba gobolka Sanaag waxaa laga hirgeliyey saddex mashruuc oo saddexduba waaweyn yihiin. Ha ugu sii weynaadaan kan cisbitalka lagu dhisay iyo ka iskuulka boardingkee Dayaxa lagu dhisay. Sidoo kalena Laascaanoodna waxaa laga dhisay cisbital weyn oo sidan oo kale ah iyo boarding school. Marka aynu qiimeyn samayno amaba aynu isnala dib u qiimeeya, horta iminka SDF 1 baa dhammaaday, SDF 2 na iminka waa inoo bilaabmaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Hal midh uun baynu doonana inaynu qalbiga iyo niyadda ku hayno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go-an in laysa soo gaadhsiiyo gobollada oo xoogga la saaro gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Midhkaa waan idinku bishaareeyay kaftamayaaye, bariga marka la leeyahay Burcaa laga bilaabaayo, dee barigu Berberena wuu kasoo bilowdaa. Marka mashruuca la eegayo, haddaan dee si kale loo dhigayn, marka mashruuca SDF la eegayo, marka Berbere laga soo bilaabo 65% amaba 60% ayaa eastern regionska ku baxay.
Geesta kale, Ismaaciil Xaaji Nuur, maayirka degmada Ceerigaabo, waxa uu dhaliilo u jeediyey qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Muuse Biixi oo uu sheegay in aanay weligood iman magaalada Ceerigaabo, taa beddelkeedana ay ku noqnoqdaan deegaanadii iyo gobolladii ay ka soo jeedeen, isagoona sheegay inay taasi tahay mid laga xishoodo.
Waxaanu ognahay wasiiro dawladdanna ku jira, tii horena ku jiray, aan weligood iman halka. Waxay un tagaan magaaladii ay ku dhasheen. Gariiray bay taagan yihiin, Laascaanood bay taagan yihiin, meel heblaayay taagan yihiin. Horta wasiiradaa waxay u sheegtaan dalka inay wasiiro u yihiin, aanay meeshay ku dhasheen kuna wasiiro ahayn.
Waa fariinaanu idin farayno wey, waayo kuwa wasiira dowladdii hore ku jiray, tanna ku jira, aan weligood iman baa jira. Maalba magaalada ku dhashay bay taagan yihiin, iyagay ceeb ku tahay magaalada. Arrintaa waxaanu leenahay aad baanu idinku mahadnaqaynaa labadiinaba, waa nagu soo noqnoqoteen, mar labaadkii mar saddexaadkii baa maraysaan. Annaga waxa cid noo xiga, hadba ciddii dee nagu soo noqnoqota wax noo qabata baanu mahadnaqaynaa. Mahadnaqsiyaada naga mudantihiin. Runtii waxaan ku soo koobayaa, waa ku dadaalaynaa waxqabadka.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.